Soo dhowaada saaxiibada qaaliga ahow. Waxaan idiin wadaa muuqaal aad u xiiso badan oo aan kaga hadlayno dhinacyo badan oo taabanaya xaaladda siyaasadeed ee dalka iyo sida aan qayb uga noqon lahayn isbedelada socda ee dalka laga rajeynayo inay ka dhacaan sanadan ama sanadan soo aadan. Waxaan rabaa su-aalo dhowr ah inaan jawaabtooda halkan ugu bandhigo Soomaalida guud ahaan, inay falanqeeyaan, wixii jawaab ahna ay qaybta commentiga ama faallada inoogu reebaan, ama ay noqoto su-aalo ay aada isku weydiiyaan oo ay baraha bulshada iyo qaybaha kala duwanna ay barnaamijyo ka qabtaan. Su-aasha ugu horeyso aan idin weydiinayo guud ahaan dhalinyarta, odayaasha iyo dadka wakiilada qabaa'ilada guud ahaantoodba, Soomaalida qeybaheedoo kala gedisanba, su-aasha ugu horeyso aan weydiinaya waxay tahay: faa'iido maugu jirtaa dhalinyarada Soomaaliyeed inay qeyb ka noqdaan hardanka siyaasadeed ee kursidoonka ah ee siyaasiyiintu kuraasta ku doonayaan inay qeyb ka noqdaan? Su-aal waa su-aashaas, gadaal baan sharaxaadeeda kooban ka bixin doonaa. Haddaba waxaan rabnaa su-aashaasi inaad isa soo weydiisaan, kasoo doodaan golayaasha meesha goobaha sheexaad isugu timaadaan, haddii aad xafiis leedihiin, guud ahaanba internetka aad loogu faaqido si dhalinyaradu wacyigooda iyo waaqica jira ay aad u fahmaan. Su-aasha labaadaan idin weydiinayaa waxay tahay: maxay ka faa'iideen dhalinyarada Soomaaliyeed ka qaybgalkoodii hardankii siyaasadeed ee kursidoonka ahaa ee siyaasiyiinta muddooyinkii tobannaankii sane ee ugu dambeeyey ee isbedelada dalka ay ka dhacayeen? Iyaduna waa su-aal aad u weyn oo haddii si jawaab saxa loo helo, dhalinyaraduna aysan mar dambe ugu lumeynin wadooyinka hadda ay qaadayaan ama haddii kale jahwareerka siyaasadeed ay ku dhex milmeen, ay colaadaha ka dhaxleen. Haddii la yidhaahdo dhalinyarada qeyb way ka ahaayeen isbedeladii dhacay ee dalka ka dhacay, qeyb way ka ahaayeen, haddii aad tirahdaan qeyb ay ka ahaayeen, su-aasha kaloo isweydiinta badan waxay tahay: dhalinyaradaasi ma noqdeen kuwa kasoo bidhaama golayaashii deegaanka labada aqal, heer federaal iyo heer dowlad goboleedba, kuwa waxtarkoodii muujiyey ama haddii kale mudnaantii ay lahaayeen iyo waxqabadkoodii muujiyey ma noqdeen? Iyadana waa su-aal meesha ku jirta oo mudan in aad la isku weydiiyo. Kolley u malaymaayo siyaasi Soomaaliyeed su-aalahaas haddii la weydiiyo waxa ugu jawaabi lahay waxa keliya waxay tahay sida uu isaga markaa doonayo, maadaama lagu jiro waqtigii uu ugu baahida badan yahay dhalinyarada, uguna maxaa la yidhahdaa uu kursiga uu aad ugu caaboon yahay. Marka maanta inuu uu u bidhaamiyo sida uu rabo su-aashan uga jawaabo way fududahay, laakiin in lagu kadsoomo oo uu noqon waayo qofkii ay maxaa la yidhahdaa dhalinyaradu doonayeenna, iyaduna jaaniskeedu aad buu u sarreeyaa. Su-aasha afraad aan idin weydiinayaa waxay tahay: waxaan ognahay dhalinyaradan ama dadkan qeybta ka ah golayaasha deegaanka ama golayaasha baarlamaanka labadiisa aqal, heer dowlad goboleed, heer dowladda federaalkaba, labadiisa aqal, waxaan ognahay waxaa soo xulay odayaal dhaqameedyada Soomaaliyeed oo matala guud ahaan qabaa'ilada Soomaaliyeed ee ku dhaqan geyiga Soomaalida. Haddaba dhalinyaradii ay dirsadeen ama dadkii ay u dirsadeen golayaasha, maxaa la yirahdaa, baarlamaanka ay u dirsadeen, ma noqdeen dhalinyaro waxtarkoodii la soo laabta oo qabaa'ilkii waxtaray ama haddii kale bulshadii ay matalayeen saameyn ku dhex leh oo ay waxqabad saameyn waxqabad ku dhex leh ma noqdeen? Iyadana waxay u baahan tahay su-aal kale oo in aad looga fiirsado ay mudan tahay waqti xaadirkan, maadaama lagu jiro waqtigii arrimahaas oo dhanba haddii wixii hore u dhacayba wax laga bar lahaa. Haddii aan guda galno su-aasheennii ugu horeysa baarna, waxay noqonaysaa: faa'iido maku jirtaa dhalinyarada Soomaaliyeed hardanka siyaasiyiinta ee kursidoonka ay kala qayb noqdeen? Wax faa'iidaa ugu jirtaa? Jawaabta oo kooban waxa weeye, jawaabta oo kooban waxay noqonaysaa maya, wax faa'iidaa uguma jirto. Dhalinyarada waxaa loo isticmaalay aalad isticmaal keliya ayay ku koobnaayeen. Haddii ay qayb ka noqdeen xitaa tareenka qayb walba ama siyaasi walba ee xukun ka qabsaday tareenkiisa, haddii ay xataa qayb ka noqdeen, waxay noqdeen kuwa midooba ma aysan noqon, waxay noqdeen kuwa kala taga oo sii kala fogaada. Waxay noqdeen aaladda keliya ee la isticmaalo xilliga kursiga la doonayo. Waxay noqdeen kuwa keliya ee kala fogaada markii kursiga la doonayo oo siyaasiga kursiga doonaya. Waxay noqdeen kuwa keliya ee dhigoodu uu daato marka kursiga la doonayo. Waxay noqdeen kuwa keliya ee haddana aanan maantay meeshii ay qabsadeen ama halkii loo dhiibay aysanba rajo weyn aysan ka qabin sii hayntooda ama haddii kale wax ka bedelkooda.
Aysan rajo weyn ka qabin oo bale markii uu is yiraahdo dhallinyaradan xilkii loo dhiibay wax ka bedel, halka lagu magacaabay ama xilka aad haysid ku cibaadayso oo noqo mid wax ummadda wax taran noqo, markuu is yiraahdo waxaa lagu bedelaa mid aanba qayb ka ahayn ama haddii kale sida uu rabo siyaasiga u shaqaynaya, taasoo dhabar jab iyo niyad jab aad u weyn ku noqotay dhalinyarada. Marka waxaan leenahay si kooban, idinkuna waad ka soo hadli doontaane, dhalinyaradu kama aynan faa'iideysan, waxba faa'iidaana kuma qabaan hardankaa siyaasadeed ay siyaasiyiinta kursidoonka xildoonka ah ay kala qayb qaateen. Su-aasha labaad waxay ahayd: maxay ka faa'iideen dagaaladii ay kala qayb qaateen siyaasiyiinta isbedeladii ugu dambeeyey ee dalka ka dhacay tobannaankii sane ee ugu dambeeyey? Haddii aan dib u eegno tobannaankii sane ee ugu dambeeyey, dalka waxaa ku soo badanayey isbedelka iyo kursi isku dhiibka, tala isku dhiibka aad bay ugu badanaysay. Haba kululaato, mararka qaarkood aad ha u kululaato, laakiin dhalinyaradii qaybta ka ahayd iyaguna maantay waxay ka faa'iideen oo keliya in lagu magacaabay xil, xilkaasina intaysan waajibaadkiisii gudan ama aysan muddadii ku filneyd ay waajibaadka ku gudan lahaayeen ama ay bulshada waxtari lahaayeenba inay ku hungoobeen oo aananba waqtigoodii ku filnaa aan la siinin. Iyaduna waa qayb, waa su-aal kale. Waxa weeye waa nooc ka mid ah kuwa niyad jebinaya ama arrin ka mid ah waxyaabaha niyadjabka ugu filan dhalinyarada ugu filan ayay qayb ka noqdeen. Sidoo kale dhalinyaradu tobannaankii sane ee ugu dambeeyey, maadaama qayb ka mida dhalinyarada ay qayb ka noqdeen isbedeladaasi, waxaa dhacday in ay noqdaan sidoo kale markii waqtiyadan oo kale lagu jiro aalad loo isticmaalo isla iyaga dhexdooda, hub baraha bulshada loo isticmaalo, ay isku burburiyaan, nacaybna ku dhex abuuraan, bulshadana ay ku kala fogeeyaan, ayna u firxadaan halkii ay kasoo jeedeen, gadaalna ay la galaan kursigii iyo bartii ay kasoo jeedeen ee reereereysiga ahayd inay dib u galaan. Iyaduna taasina waxay ku noqotay niyad jab, waayo isku imaatinkooda marka isbedelka uu dhaco aad bay u adag tahay, maadaama siyaasiyiintu ay markii horeba ajendahooda uu ahaa inay nimankan u isticmaalaan hub ahaan oo aysan ahayn niman waxgal noqonaya ee hadhowtii bedeli lahaa inay u dhisaan inaysan ahayn. Waayahay, su-aasha xigta waxay ahayd: waxaa jirta dhalinyaro badan oo lasoo xulay oo aad maad u lahayd, ama dad badan oo golayaashii deegaanka loo soo xulay aadna maad u lahaa runtii, oo haddii muuqaalada qaarkood hadda dib loogu laabto, raggii markii baarlamaankii hore hadda ugu dambeeyey la dhisayey, waxaa jiray dad badan oo aad magacyo u leh oo haddii golayaasha ay kusoo biireen ilaa maantadaan la joogo laba kelimo aanan isku aadin, reerna matalay, inay wax u qabtaan iska dhaafeen. Sidoo kale marka kuwaasina maanta haddana waxay qeyb ka yihiin kuwa doonaya isla xilkii ay qabaa'ilka ka soo qaateen oo aysan wax nacafiya ku celin oo aysanba codkooda xitaa golaha baarlamaanka inay inta soo istaagaan aysan ku cadgoosanin. Waan ognahay dhalinyaro badan oo reeraha reer qabaa'ilada Soomaaliyeed ah inay xitaa ka dhuuma jireen xildhibaanka qabiilkooda, inay ka dhuuma jireen liajliga siduu ugu bahdilan yahay golaha shacabka ama golaha aqalka sare ugu bahdilan yahay, ama haddii kale uusan xitaa ajandayaasha meesha lasoo saaro oo cod ku filan uusan uga dhiiban karaynin ama aragti ku filan oo ajandahaas ku qotonta uusan dhiiban karaynin, bale laga dhaxle hadallo maad ah oo social media maanta aad uga faafsan oo laleeyahay xildhibaan hebel ayaa arrinka ku dhawaaqay, iyadoo ajandaha intaa la eg ee dhumucdiisa intaa la eg ee malaayiin dollar ugu kacaya, maxaa la yirahdaa, qiimo ahaan ugu kacaya, maxaa la yirahdaa, dalka ugu kacaya, ayuu aragtida intaa la eg ee hooseysa ee ardayga shanaadka ah ama ardayda iskuulaadka dhigata xataa aragti aysan dhiibanaynin ka dhiibtay. Runtii waa nasiib darro aad ugu habsatay qabaa'ilaadkii soo dirsaday niman aanan goyn karaynin ama aanan cad u soo dhicin karaynin golaha baarlamaanka soo dirsaday. Waana eedeen, wayna arkeen inaysan waxba ka faa'iidin. Taasina maadeeda social mediaha sidoo kale laga heli karaa. Waayahay, ugu dambeyn yaanan muuqaalka idinku dheereyne, falanqaynteenna waxaan kusoo gabagabeyneynaa odayaasha soo xulayay wakiilada, maxaa la yidhaahdaa, baarlamaanka labadiisa aqal sanadkan isla sidii miyaa haddana loo iibsan doonaa oo ay u soo xuli doonaan ninka uu rabo siyaasiga xilka haya ama xildoonka ah, ninka uu rabo miyay usoo xuli doonaan, mase waxay usoo xuli doonaan nin waxtar u leh reerka uu matalaya ama bulshada intaa leeg ee gobol leh ee gobollo leh?
ama degmo leh matalaya? Waxay u soo xulayaan nin kartideedii leh, ummaddan wax ku soo celin kara, ama haddii kale ajandayaasha xitaa baarlamaanka markii la keena codkiisa saxda ka dhiiban kara? Ma usoo xuli doonaan mise waxay raaci doonaan tallaabada ay rabaan siyaasiyiintu oo ah aniga ayaa raba ninkan aniga a watee kursiga ii geeyey, adigu kaliya iska saxiix? Ma midaasay raaci doonaan? Runtii waa su-aalo aan in badan halkan ku faaqidi doono, wax badan waxtar lehna aan keeni doono. Soo dhawaada saaxiibada ku xiran halna channelka Hambile Media. Waa aniga, waa Maxamed Saciid Xaashi. Su-aalahaas waxaan rajaynayaa in aad loo faaqidi doono haddii aad, maxaa la yidhaahdaa, qayb ka tihiin ama indhaha aa ku haysaan xaaladda dalka uu ku jiro iyo isbedelada la filaya inay muddooyinka u dambeeya ay dhacaan. Waxaan rajaynaynaa, insha Allahu tacaala, in dalka abaaraha, maxaa la yirahdaa, ku habsadayna uu, maxaa la yirahdaa, roob ugu bedelo ayaan rajaynaynaa. Dhalinyartuna wacyigooduna uu kor u kaco oo ay noqdaan kuwa isbedelka ka shaqeeya, balse aanan noqonin xaabo lagu shito, isbedelka lagu raadiyo, markii isbedelka uu yimaado kadibna aanan waxba ka faa'iidin. Waxaan rajaynaynaa dhalinyarada markaa qaybta ka noqon doonta isbedelada socda, qayb ka noqon doonta, inay noqon doonaan kuwii dalka wax soo saarkiisa dhiirigelin doona, tahriibka, maxaa la yirahdaa, hoos u dhigi doona, sidoo kalena ka shaqayn doona inay dhalinyaradu shaqa abuur togan ay helaan. Salaamullahi calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Waa mahadsantihiin.